Soomaaliya u ordayo matalayay markaan qaaday ciyaarihii adduunka ee Rome lagu qabtay, ciyaaraha Spain lagu qabtay 89, waxaan matalayay qaaradda Africa. Soomaad garan? Qaaradda Africa markaan matelayo waa 54-kaa dal, sub-Saharan-na ku dar, waa 55 dal, 55. Marka ciyaartooyda iyada isu yimi ee laysu soo xulay, event kasta ama orod kasta qaaradda Africa waxay soo kaxaysatay qofkii ugu fiicnaa oo qaaradda Africa oo dhan ka kooban. Marka bilado badan baanu qaadnay, laakiin dahabka saddex baanu qaadnay. 1500 anigaa qaaday oo Soomaaliya oo Africa metelaya. Orodkaana haddaad daawatid, waxaa la leeyahay ya Afrikaankiibaa qaaday Africa. Marka lasoo qoro resultkan, Africa lagu qoraya. 5000 waxaa noo qaaday Siciid Cawita oo Morocana. 3000 qorikaboodka, steeplechaseka, waxaa noo qaaday Kariuki oo Kenyatia. Marka waxa weye caalamigu dee waxa weye marba meelba meel bay kuu joogtaa. Ya maalin Soomaaliyaad matelaysaa, maalin Afrikaad matelaysaa, maalintii adduunkiioo iska yimi baad kaalintiisii kaalmihii adduunka aad u siman tihiin. Oo de waxa weeye marka lagu yiraahdo Cabdi Bile sanadkan waxa weeye waa xidiga koowaad ee adduunka, 89 iyo sidii aan ahaa, dee xidigii koowaad ee adduunkaa tahay.
Adduunka marka waxaa isku arkaysaa qofka xidiga dunida inaad tahay.
Dee xidig waa de ma waa tahayba.
Waana tahayba dee.
Dee waa tahay.
Oo soo dagaalantay.
Oo soo dagaalantay. Marka adduunku dee xidigooda way tixgelinayaan, adduun bay u tixgelinayaan, sababtee dee xidigii adduunkaa la siiyey.
Cumar Carte, waxaa hadda ku dhacay dhalinyarada Soomaaliyeed fariin noocee u tahay?
Waxay tusaale u tahay yacni dhibta Soomaali haysata. Cumar wuxuu isagu isu keensaday maaha, soo maad garan, laakiin waa wax uu dadkiisa iyo dalkiisa iyo waxa aynu maanta nahay ayaa dhibta u keenay. Marka yacni dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, 40 sannadood baynu burbur iyo rafaad ku jirnay, soomaad garan, siyaasi ku sheeg aan ummadda waxba u soo kordhinayn iyo qabyaalad iyo qabiil ayna daashadeen. Waxa weeye aynu ogaano inaynu un wax ku noqon karno inaynu ummad noqonno, inaynu qowmiyadeenna, qarannimadeenna, Soomaalinimadeenna, midnimadeenna ka shaqayno. Taas ayaana qofka wax ka dhigi karta, meel gaadhsiin karta. Innagoo oo dhammi aynu wada dugsan karnaa, horumarna ku gaadhi karnaa, sumcad iyo sharaf iyo karaamana ku yeelan karnaa. Marka waxa weeye dhallinyaradu waxaan oran lahaa, haddaad xataa dadaashaan de yani sidaad guula u gaadhaan waaba adag tahayba situationka yani hadda lagu jiro iyo sida moogtay nolosheenii iyo dalkeennii laga dhigay, soomaad garan. Laakiin haddiiba xataa aad gaadhidna, dee waa tahay lugta systemkii ama nidaamkii jirayba adiga lugta ku jiidaya oo yani Dalkaagii baaba kusoo qabanaya, adiga godka kugu ridaya, soomaad garan.
Dalkaagii waa kusoo qabanaya.
Marka waxaan leeyahay waxaa ka midooba, ka walaalooba, dantiina garta, waxaan ina dhaqayn oo meel iyo horumar midna ina gaadhsiinayn ka waantooba. Isku daya adduunka maanta la joogo iyo informationkii iyo maaragtay akhbaartii ay iska noqotay wax sahlan inaad dee xogogaal u noqotaan. War adduunka horumarina muxuu horumar ku gaadhay, kuwa dib u dhacayna maxaa dib u riday, ya innagana maxaa halka ina dhigay, soo maad garan. Dabeedna ay taa maaragtay ay noqoto mid ay yacni wax ku qaataan. Maalintii habeenkii dhaweydee awardka laysiinayay, sheeko yar baan meeshii ka sheegay, ma garanayo in la soo daayey, baalan iskaga celiyo. Yacni waxyaabaha ku dhibaya waxay ka ahayd berigii aan bilada qaaday kabacdi, markii burburku bilaabmay dhacay, baa maalin anigoo meel ka ordayaa miidiyihii adduunka oo dhammi ii yimaadeen, iyagoo dee kamarooyinkoodii la yaacayo aad u fara badan oo dee warka Soomaaliyana dee karkarayo oo cusub yahayo. Markaase waxay igu yiraahdeen, "Niyo dalkaagii dee civil war iyo dhibaato iyo burbur iyo balaa ka socotee, maxaa u sababa? Ya, maxaa laysku dilayaa? Maxaa u sababa? Maxaa laysku dilayaa? Maxaa waxaan oo dhan salka ku haya?"
Waa marka qaxu dhacayay miyaa?
Hadde 91kii dee la su-aalaan ka fekeray ma ahayne.
Wax siyaasad iyo dano iyo waxna kamaba hadli jirin, orodkaaga maanta ka waran un baan baan ka jawaabi jiray.
Baan ka jawaabi
Wixii un baan xoogaa saa u eegayoo answerkana ka ugu daacadsanee kaa soo baxa ugu fiican. Jawaabtaydii unba waxay noqotay "Nothing."
And it is.
Wax alla waxaanu isku haysanno iyo waxaanu isku dilayno iyo wax naga dhaxeeya iyo waxaanu dalka iyagii ku burburinay ma jiro. Saasay ii eegeen, waxay siraadeen, "Waraadhe."
Miduu ku ciyaaraya.
Malaa wuusan idin fahmin, magu celisaan su-aasha? Soo maad garan. Marka waxaan ku yidhi, "Dhegeysta, anigu answerkaygu waa iska intaase."
Marka intaa ma ahayd?
Intaasay ahayd. Answerkaygu waa iska waxaan jawaabtaydu aniga waa iska intaase. Bal Maraykan madii la joogaa moogtay, niman bal dhowr ninoo odayaalo aan telefoonadooda hayo ayaan idin siinaya. Bal afartaa nin intaad la hadashaan. Marka afartaan siiyey waxay ahaayeen nin si fiican loo bartay oo beryaha hadli jiray oo Professor Siciid Samatar.
Samatar.
Laba nina niman odayaalah oo UN tayo oo New York joogo. Nin waxaa la oran jiray Sifir, nina waxaa la oran jiray Ibraahim Xaaji Nuur Baanday. Ninka kalena wuxuu ahaa nin safiir iyo diblomaad ahaa oo la oran jiray Kimiko. Afartaasan intaan telefoonadooda siiyey baanay, bal afartaa nin la hadla. Marka iyaga iyo bal wixii aqoon-yahaniina odayaalahe ay idiin recommend gareeyaan intaad waraysataan, bal su-aasha aniga nothingka iga noqotay bal jawaabteeda idinku raadiya. Dee waxa weeye maantoo markaa dee dhowr iyo 20 jir baan ahaa, maantoo aan 60 jir ahayna oo aynu intaa burburkii inuu sii laban laabay iyo meeshaynu joogno aynu isu jeedno. Ya answerkii anigoo dhowr iyo 60 jir weli halkiibuu taagan yahay, nothingkiibuu taagan yahay, waana isu jeednaa. Markaa dee weye taa un weye taan dhallinyarada leenahay, war 50 sano oo dambe iyo 60 sano oo dambe caaloma haysaane, baasha ka tashada.